Kala kicisada weyn ahaa jirtee Malyuun Roob lala baxdo, odaga Rooblaa soo koriyo, Abgaalka sheegato. Yaa waxay tiri: "Maxaa ku keenay Kaysanay? Korkaagu ha isku soo kudee." Jawaabteeda dhegaysanaya. Waxaa i keenay Kaysanay inaan ku kaadshakeyn Abgaal waa iga qabtaahaan ku leeyahay. No, midda kaleeto, iloosho dhawidiina ma umulaatiin. Waxaa maqli jiro doqontii ciirtaada dhantaa caydaada taqaano. Naa markii dameerka jawaanada dabada lagaaga xiri jiro kaa furo, oo gabdhihiina dhexda maryaha loogu xiri jiro, niikii la dhihi jiro kaa bixiyey, oo dagaal ku bara, oo wax walba ku baray, maxaa tiri naayaa inta soo baxdeen nimankii dhiishirbaayay? Buunkayeeri hadda, buunkayeeri, buunkayeeri hadda, buunkayeeri meeshuu ka yimid. Markaasuu yidhi: "Xaa loo yeeriha yo Habaargidir horteed waa yaabaanayn yeegeenuna maahaano iska yiil." Ma ilowdeen? Naa fanaaniin ma qabtid oo anaa dagaalku bara. Markaa dagaalku baraa igu soo jeesatay oo waxaan ku iri bahalka gofe. Markaan dagaalka soo galnay ilaa 3 bilood 3 wiigaan caynayseeni, maxay tahay hadallada ku hadlaysin? Hadda ka hore saa sameeyaan iyo kaa saas isku sameeyahay iyo naani waxaan sameeyey laguma dirsan. Annaga geesiyaal istijaabinaana meedno uma naxna, ma fahantay? Yaa midda kale, inaa ani caay aan ku caaytama koobi garayso, waxay kuu tahay ayaan xumay kuu tahay. Fahamtay? Mana kartid ba Soomaali mataqaan, ciyaal goofaa tahay, ma fahamtay? Marka afaarahaas kabteen aa noo imaateen, aan ugu oyseena. Marka dambena adinkoo xoogaa sixira wadaa waxaa dhahdeen Malyuuna Abgaal caynaysa, kaala nala qabta. Annaga gobonimadii oo qof aan nimo wada raacin waa iskala qaybinaana ii raacnay, ma fahanta?
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Ku soo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii u dambeeyey ayaan kaa dabageynaya. Aynu ku soconna ee waxa weeyaan intaynaan wararkeenna yaabka badan u gelin, halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Maxamed iyo Shukri oo ah waxa weeyaan lamaane waxa weeye maalmo dhexdaas aroos ka soo baxay oo xalatoole lagu dilay Laascaanood. Halkan waxaad ka aragtaa sawirka dadkii laga raafay ee faraha badnaa ee 300 kor u dhaafay, oo loo sababeeyey waxa weeyaan in waxa weeyaan dilalkii faraha badnaa ee Laascaanood ka dhici jiray ay qayb badan ka qaateen. Haddaba su'aal baa dhakada ka saaran: yaa dilay lamaanayaasha xalitoole lagu dilay Laascaanood? Warar yaa badan iyo qaabka xogta rasmiga ah halkan ayaad ku ogaan doontaa. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Khaalid oo waxa weeye nin ganacsadehii uu ku dilay galabta waxa weeye magaalada Muqdisho. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Sida dadku sheegayaan, ninkaa kale sida lagu soo ogaaday waxa weeyaan way ishaysan jireen. Walaalkeen waxaa dishay gacan ka xaq daran baa dishay. Runtii waa murugteeda ayay leedahay. Wiilkaas sababta loo dilay ayaa ahayd inuu horumar ka sameeyey laba dukaanoo isku dhinac yaalay. Dabeetana ninkaa kale ayaa u adeegsaday dad kale oo waxa weye uu lacag ku bixiyey. Runtii waa murug aada u xanuun badan. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan wiilkan Cabdilaahi ayaa lagu magacaabaa. Waxa weeyaan dhacda 3 bilood ka dhacday, 3 bilood ka hor ka dhacday Guriceel bay ahayd. Walaalkeen wuxuu leeyahay horta dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhici jirtay Guriceel qofkii garanaya garanaya, nin la dili jiray oo 20 lagu dhufan jiray oo waxa weye aanan qabiil ahaan weliba loo dili jiray. Ninkiibaa maanta waxa weeye leh: "Walaalkay aniga halay qisaaso, maba qaadanaya, waxa weye diya ma qaadanaya, ee aniga waxaan rabaa in walaalkay tiirka la isoo taago." Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye hooye Faadimo oo waxa weeye hooye Soomaaliyeed. Waxay tidhi: "Waxaan u baahanahay maanta caawimaad ayaan u baahanahay." Adiga ayay kuu baahan tahay, isgarab taag. Waxay kaaga baahan tahay inaad ku faafiso baraha bulshada oo aad meelo badan adiguna khayrka kaga shaqaysato. Waxaad awoodana u dir 1526010. Waxaad awooddo halkan baad uga diri kartaa. La xidhiidh oo warayso, adiguna waxa ku soo gelaya wax wanaagsan. Waan hubaa haddii aad si wacan ula xidhiidho, aad waxaad awooddo u dirto, adigu waxaad doonaysaa laga yaabaa inaad waxa weye hawlo kala dibirato oo inaad aroos dhisataa laga yaaba, oo waxaa laga yaaba in ay hawlo iskaga kaa guracan yihiin. Haddaba hooyadeen la xidhiidh oo halkaa ka wac oo warayso oo xog warayso, oo waxay haysataa toddoba caruura, oo waxa weye waxay tihi: "Waxaan u baahannahay in nala caawiyo." Waxay tihi: "Runtii waxa weeye nolosha ayaa waxa weeye nagu adag." Haddaba isgarab taag oo warayso oo waxa weeye ka farxi. Waxaad u dirtana waxa weeyaan 12 shibaarkeed adigana Ilaahay ha ku siiyo. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye tani waa gabadh xanaaqsan oo waxa weeye ku dhegan Malyuun Rooble. Malyuun Rooble marka godkeeda biyo ugu soo galeen, warkii horeba war soo dhaaf, waa laysla soo dhaafay.
Wixii magaca kuu bixiyey wacanay inaadeer waabaa hilaacee warka uuna soo sii. Wararkeenna yaabka badan ayaynu falanqaynaynaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconna ee waxay iga sugaysaan dhacdada xanuunka badan Maxamed waxa weeye Shukri oo xalayta hore isku goob laysdulbarkiyey. Adiga arkay walaasheen waxa weeye Shukri oo fadhiga aad mooddo inay waxa weeye sushuusan tahayba runtii, oo waxa weeye uu ka qulqulay oo uu dhulku qoyey. Wixii xalay Laascaanood ka dhacay maxay ahaayeen? Runtii waxa weeya meeshaa waxbaa ka dhacay xalayta hore. Dad goobjoogayaalihii waxay sheegeen in waxa weeye ninkaas uu ahaa nin dhar ciidan xidhan. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin waxa weeyaan waa dad ciidamo hore uga goostay Somaliland oo waxa weeyaan aan la garanayn. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa qof dharka ciidanka soo xidhay oo waxa weeye ku cambaarayn ahaan ugu cambaareynayay Somaliland. Haddaba maxaa dhacay xalayta hore? Walaasheen Ikraan maanta cadaalad ayay u baahan tahay. Sideebaa loo soo heli waayaa dileelka ka dhaca ee faraha badan ee waxa weeye 180-ka madaxa la galay ee Laascaanood ka dhacaya mar walba? Sidaynu ognahay dadkii la raafay waxa lagu eedeeyey in waxa weeyaan meeshaa waxa ka dhaca waxa weeyaan ay iyagu sababeeyaan. Dadkii waa la raray, dadkii waa la tarxiiray, dadkii waa la wada guray. Haddaba waxay su'aale ka taagan tahay waxa weeyaan yaa dilay xalayta hore dadka labadan lamaane oo weliba bil ka hor waxa weeye guri galay oo arooskooda uu sii cusbaa. Labadan lamaane oo suuqa ka yimi oo waxa weye ku soo leyrsanayey oo ku soo caweynayey ayaa la ileysanayay ilaa intay suuqa ku jireen. Markay meel madow soo galeen oo xaafado mugdi ah ayaa waxa weye gaadhi lagala daba yimi. Waa lagaga hor yimi, inta xaggaa lagaga soo wareegay ayaa lagaga hor yimi. Labadoodaba inta laysbarkiyey ayaa la baxsaday. Haddaba markii ay hawshaasi dhacday waxa weeyaan maadaama oo aan dadka la garanayn, balse waxa weeye warar la sheegay waxa ay sheegayaan in dadku ninku uu xidhnaa dhar ciidan uu xidhnaa. Sababta waxa weeye aana taasi aanay run u ahayn waxaad ku garanaysaa waxa weeye gaadhi bay saarnaayeen. Markaas sidee baa loo arkay dadka walaalaheen dilay labadaa lamaane ee quruxda badnaa ee nolosha hadda u dhadhamaysay? Waxa ay ahaayeen dadka dilay waxa weye dad Laascaanood gudaheeda ku sugan oo reer Laascaanooda. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dadkii dilka geystay way ka baxeen magaalada, balse iyagu qudhoodu caawa haddaad reer Laascaanoodta daawanaysa muuqaalka, Laascaanood bay kugula sugan yihiin. Ha la baadho oo ha la dabagalo, inkastoo laamaha ammaanku si xawli ah ay baadhitaan adag ku jiraan oo aan la helayn waxa weeyaan muuqaalada qarsoon ee waxduuba. Haddaba meesha oo madoobeyd sidaas ayay dhacdada xanuunka badan ku dhacday, iyo weliba in waxa weeyaan dadkii la raafay waxa weeyaan aanay waxdili jirin ay dad Laascaanood gudaheeda ku sugan ay waxa weye iyagu iskumaadeen. Runtii waa murug. Waxaan leenahay murugtaa xanuunka badan ee dhacday waa dhacda xanuun badan bay ahayd. Lamaane waxa weeye isku goob laysduldhigay bay ahayd. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye dhacdo kale oo ka dhacday waxa weye Muqdisho. Nin ganacsada, laba wiil oo ganacsada ah ayaa waxa weye isku shiday. Mid baa ka hormaray, dabeetana wuxuu dadkii waxa weeyaan macaamiishii oo dhan ayaa isaga gashay. Ninkii waxa weeyaan dad kale uu lacag siiyu yiri ninkaas waxa weye meel hebluu tagaa badanaaye u gala halkaasoo gebigiisaba cuna, idinkuna xoolaha qaata. Dhacdadaasina waxay ka dhacday caasimadda waxa weye Muqdisho ka dhacday. Runtii waxaan odhan karnaa tani waa dhacdo murugo leh oo waxa weeyaan aan hore loo arag. Waxa weeyaan dhacdada kale ee yaabka badan ee aan halkan lagu soo koobin ayaa ah waxa weeyaan gabadhaas waxa weeyaan Malyuun Rooble madaxa la gashay. Waxa weeye Malyuun Rooble oo ah gabadh baraha bulshada caanka ah ayaa markan gabadhaasi ay karbaashaysa, waa adiga arkaya siday u gashay. Haddaba gabadhan Malyuun Rooble oo waxa weeyaan hadalla ka soo dhacay ay gabadhan iyo weliba hablo kale oo ay isku shirib yihiin, ay isku shifo yihiin, oo aan weligoodba muuqaala duubinba. Inantani waxay ku leedahay weligaba muuqaal maan duubinba, balse maanta iga gaadhsiiya Malyuun Rooble. Waa adiga arkaya waxa ku dhacay Malyuun Rooble. Iyadaa afkeeda waxa weeye ku furatay markii hore oo hable ku dhegtay oo dad ku dhegtay.
Anigu siyaasadahiyo waxaa ma dhex galo, balse inantii Malyuun Roble waa adiga arkaya markan oo godkeeda biyo ugu galeen. Runtii waa waryaa badan dhacdada xanuunka badan ee waxa weye Laascaanood ka dhacday. Waxay ahayd dhacdo aan la ilaabi doonin. Waxaanan leenahay ha la horkeeno cadaaladda dadkii ka dambeeyey labadaa lamaane ee bil ka hor arooskooda uu ahaa. Runtii waxaynu odhan karnaa waa murugo. Waxaan ku leeyahay wararkaa yaabka badan ayaan faraqaynaynaa. Hooyadaana caawi oo isgarab taag oo waxa weeye la hadal oo ka farxi oo waxaad awoodda u dir. Waxaa la yidhaha hooye Faaduma la yidhaahdaa, waxay haysataa 7 caruura. Haddaba waxaan ku leeyahay wararkaa yaabka badan bay faraqaynanay ka mid ahoba ayaan ku leeyahay Xaqsoor.